Laba topic oo aad u weyn baa meesha yaalla. Topic ugu horreeya, meeshii Laasacaano ahayd oo ina Afdiinle iyo ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi ay isku dagaaleen, qaad anaa keenaya, anaa keenaya, toddoba dhaawac ah iyo afar dhimasho ah, suu iyo taransate iyo bekam iyo balaaya dhulka hoos laysu dhiga. Waxaana laysku dagaalayaa niman Jaamac Siyaada oo ninkii ina Afdiinle iidoor qaadkiisa raba inay baalkii Laasacaano ka soo dejiyaan, iyo ina Jabuutaawi oo le anaa meeshaan xaq u leh, cidaan aniga ahaynna meeshaan ma keeni karto. Kuwo kalena ina Afdiinle ay wadaan. Marka ina Afdiinle iyo ina Jabuutaawi baa isku haysta Laasacaano, qaadka anaa keenaya, anaa keenaya. Dagaalka caqaarta la dhahaa, dagaalka caqaarta, caqaar qaadaa la isku haystaa. Taas waa falanqayn doonaa, waa kortegi doonaa.
Siciido, may maqashaa, Suldaan?
Ah.
Topicyada siyaasadda anigu idinla falaqaynaya, localka hogaamiyeyaasha mataqaanaa dee filada unba adinku laayo. Marka topigaas ugu dambaysa
Anugu meel topic walba waa falanqeeyaa.
Waa sax. Kan Muuse Suudina waa tegaynaa. Maya, kaasaa inoo dambeeya. Kan Muuse Suudi waa ka hormaraynaa intuu madaxweynuhu nala joogo imar. Okay, iyo akhyaarta kale noo imaada, soo wada fuula, waa falanqaynaynaa. Muuse Suudina waa booteeyey, aad iyo aad buu u booteeyey. Labadaba waa isku dhex wadaynaa insha Allahu tacaala, ma garata? Soo dhow Cabeer, wadaa wata.
Horta ninkan Muuse Suudi de waa ninkii odayaashii ugu horreeyey isbaarada ama warlordka kasoo qayb galay. De waana Abgaal, waana Hawiye. Mar dowladdii Xasan Sheikh, maxaa dhaha, Farmaajona ee Daaroodkana wuxuu ahaa mucaarad, kana muxaafid buu yahay. De Xasan buu kursiga ku ilaalinaya. Ta koowaad, lahjadii suu hadalka u yidhi iyo suu hadalka u qoray, dee horta wax weyn maaha. Nina hadalka waa markii hadba sida loo jiidaa. Waa ta koowaad. De waa nin wuxuu jawaabayaa mucaaradka buu jawaabayaa, ninkan kalena wuxuu jawaabayaa
Caashi, soo dhow, boqor.
Wuxuu u jawaabayaa ninka la yiraahdo Xasan Sheekh buu dhabarka saaraya. Ninka anugu laba qof oo aad baan ula yaabaa Hawiyaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowlad kas oo timaado waa mucaarad, iyo ninka la dhaho Sheekh Shariif. Waa ta koowaad. Berigii qoladan Daaroodka kursi gaarsay la murmayeen niyo ogaa mid mursada oo la yiri arigu ka xadi jiray suuqa adhacadka, waata ciidan ka dhigeen oo taliyo ka dhigeen, haddaa xasuusataan. Dadka labada qof ee anigu Hawiye aad baan ula yaaba.
Maxaa magaciisa?
Ninkii dee hobiyaa sidan jiray sevenka ee lalaa idha caddaa ari keenay oo Mursado ahaa oo ciidan hogaamin jiray. Farmaajo soo baxay ma soo baxayna, wuxuu ahaa Saaqid Hoon, may Saaqid John ma ahayn. May mid kala jiriniyo midda suuqa laga soo kaxeeyeyba.
Maa kalaad bu ka wadahay soo.
May kaana maaha. Marka labada Hawiyeeni qof aad baan ula yaabaa. Tan kale ee timi Laascaanood, Laascaanood hawsheeda waa la socotaa, lagama qadeeyo. Haddaa qadaysid ma quraacanaysid, mana casheynaysid. Haddana waa laba nin oo Dhulbahanta ah, yani midna inuu ganacsado, midna uu ganacsan waayo. Maxaad adigu ku diidaysa? Sababta kana u fasaxday inuu ganacsado. Haddana anigu reer Cargaabaan ahay, dee Boosaasa wax kala soo dega oo ka soo ganacsada, ceeb maaha ganacsiga. Nimanku marka arrinkaas ka fiirso, adeer gacaliye. Haddii ganacsiga aad joojiseen, qoladan yaan la kala ganacsan, anigu laftiga joojinaynaa, ma garata? Dhuxul dambe Ceergaaba lama keenayo, Burco lama keenayo. Wixiina reerkiis wixiisa aad u yeeshito waa ta koowaade. Haddii kale de ninkan waa nin Dhulbahanta ah, inafdile waa nin hantiila ah, qaad buu ka soo gatay, reerkaygan ka gadayaa buu yiri. Dee ninkan hadduu ninku ka soo gatay Sawaaxili iyo waxaasna waa isku mid, meesha Dhulbahanta laga ganacsanaya, ma fahante? Markaan hadalkaa baa ka baxay.
War salaam gaxno, soo dhawow. Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa ku salaamanaa Beeldaajo, soo dhawow. Horta niyow arrin ceeb laadha. Horta topican ku hormarayaa Muuse Suudi. Horta niyow oday iska jaahila weeye, wax badanna lama joogo, waana fulay. Sheekh Shariif buuna u tubaraacaya. Sheekh Shariif wuu ka adeegyaa Muuse Suudi, hadda ka horna wuu ka ceyrsaday Muqdisho, Suudaan buu geeyey, kadibna waa asagii galay Bakistan, kadibna waawaan buu kusoo laabtay. Ninkan waa maxaakiimta watay Sheekh Shariif, ninkan wuu ka adkaa.
Runtaa fiican moogta aska neef neefsaa, waxaas waa been. Muuse Suudi Sheekh Shariif waa ka adagyahay shaksi shaksi markay noqoto. Hadda ka horna way isdagaaleen, odagaana istaaggaa laga riday. Taasi waa taas. Odagaana hadda wuu sii socdaa oo iska oday wax la jooga ma baahanba, oday iska maskiina, ciidanna male, anytimena aakhira laga xiri karaa. Marka hays dejiyo arrinta ceebtahay oo fadeexada nin ciida galaa qaadkiisii inay toddoba qof oo Dhulbahantaa ku dhimato waa arrin la yaab la weeye. Oo weliba waxa lagu leeyahay toddobana waa dhaawac, toddobana way dhimatay, saddexna beri bay dhimanaysaa, waa by appointment weeye. Waa arrinta la yaab kale. Inay Jabuuti galabta wuxuu yidhi birina dad baan leynayaa. Qaadka la isku dilaya nin waxaa iskala ciida galaa. Dhulbahanta haddaysan qaadka Isaaq ka maarmin, calankoodana kama maarmaan. Waa reality wey, wax meesha yaalla. Nin aadan qaadkiisa ka maarmin, calankiisana kama maarantid. In maantana 2025 ah caqaar la isku dilayo oo aeroboorkii toddoba jamhadood oo argagixisa ay qore la ag fadhido oo la isku dilayo qaad, in adeer waa dee dullinimo weeye. Aeroboorkii Buhooda waa xiran yahay. Meeshan Jaamac Siyaadka laba laba ay u kala fadhiyaan. Waxa loo kala ordayo oo hadda dagaalkan loo kicinayana, Jaamac Siyaadka waxay rabaan inay dib u laabtaan huyigoodii, inay u laabtaan bay rabaan. Isaaq wayna u xiiseen Somaliland, wayna u wirdhoobeen, wayna jecel yihiin runtii. Hadda waxba isku dili mayaan. Waxaa dhan oo foodadan looga kicinaya meesha ina Jabuutaawi iyo Firdhiya blog bay isku hayaan, Firdhiye iyo garaadadu blog bay isku hayaan. Cidna isma salaanta magaalada Laasacaano, lacag ma jirto, dhaqaale ma jiro. Ina Jabuutaawi aeroboorku ka soo degsada lacagta waxaa u dhisay Somaliland. Aeroboorkan yaroo qaad ka soo dego, horumar kale ma jiro, deked male, import male, export male, waa un qaadkaas weeye. Waxayna dadkaa Dhulbaanta maanta ku dhinteen in Isaaqoo Garxajis oo ciida galaa. No, ma rabtiin qaadkiisa, idiin dhadhami mayo, laakiin wiilka ciidagala qaadkiisa waa dhadhamaya. Marka ilma adeerayaal, waxaan ognahay ciidankii Ceerigaabo fadhiya Fiqo Fuliye in laga soo saaray furintii, oo ninkii Saleebaan Barre la odhan jiray ciidankiisa la keenay Laasacaano, haddana la abaabulayo. Dhulbahanta wax kale iskuma dilayaan, waa dhaqan ay leeyihin. 2007kii qaabka noocaana isku dagaaleen, qaada iskumaysa dagaaleen, waagaa dhala khamraa bay isku dileen. Dhaladii khamrada markay isku dileen inay goostaan bay rabeen, ugu dambeyntiina Somaliland bay u tageen. Waa been, qaadkan waa jambal un oo iska raqiisa, waana la soo celiyaa. Inay Jabuuta dagaal baa lagu, waa been, wuu laabanaya, go home, waa been, waa khiyaali, inay laabtaan bay rabaan. Marka Jaamaca Siyaadna dee meesha wax loogu dhiibay Isaaqi xuduudda la leeyihiin, meesha waxaa la way joogayaan. Inaan Jaamaca Siyaadna Isaaq kama maarmaan, suulamadooda way jecel yihiin, ina Afdinlooda waa jecel yihiin, ina Jabuutaawina waa nin Hargeysaawiya oo dhalinyaraa oo jecel Hargeysa oo aeroboorka u dhiseen jecel oo qaranka aaminsan oo calankiisa aaminsan. Marka Dhulbaanta intay isku dhammaan lahaayeen, maalin dhaweytana waad xasuutaan ninkii khamrada ka iibin jiray ciidanka furinta jooga inuu isku qarxiyey dadkii oo dhintay, laba qofna ay dhimatay. Maantana waxay isku dilaan caqaar. Dee birina waxba dhici kartana in garaadka ay isku dilaanba, garaadka inay gurigiisa weeraraan. Marka waa dad dheentaraasa, waa in la kala celiyaa, waa in system iyo nidaam deegaanka loo sameeyaa. Maalin dhaweytana baarlamaanka toddoba qof hoteelka ina Jabuutaawi Dhulbahantii waa isku dagaaleen, Fiqishini baa duubtay, Madhibaan garaadna dubihii bay la carareen. Bal fiir waxaas inaad waa hoteelka yaraa ay isku arkayeen oo toddobada qof joogtay. Haddana waxaaba lagu leeyahay magaalada subaxii Dhulbaantahoo labisan bay guriga ka soo baxayaan, habeenkii ayagoo qaawan, khamre inta ka dhigaan dharkii Fiqishina waa kala baxaysa. Marka meeshan nidaam la'aan baa ka jirta iyo system. Dhulbaantana wuxuu u baahan yahay hogaamin wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan. Waa maxay tahay faqashiniga marka derbiyada?
Dhulbaantuhu markay furcasta abaan dharka lagala baxaya, waa laska baaranaya. Waxaa arkaysa garaad yar oo jeebkiisa lacag lagala baxayo. Meesha waa meel riski, waa Gaza. Marka badbaaday u baahan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaas inta ayagu isku dhammaan lahaayeen in loo taliyo.
Wuxuu su'aal baan ku weydiinayaa, fooyigii meesha lagu haystay Lascaanood maxaa u xalay?
Waana ka baxaya.
Kuwii lagu haystay Lascaanood u xidhna iyaga yara maxaa u xalay?
Wallahi ma dib waa soo bax. Fiiri kuwaas ugu dambeynta ayagaaba iska soo baxaya. Fiiri ninka waajimaanka xabsiga iyo kan xabsiga amraa isdagaalaya, ugu dambeynta laba laba isku qabsanayaan. Marka mar dhow insha Allah maxaabiistaasoo lugeynaysa idin imaanaysa. Meeshan maamul kama jirin adeer. Waxaa lagu leeyahay Firdhiya inay Jabuutaa way isdagaalsan yihiin. Hoteelka Firdhiya uu kula shiran waxaa iska leeyahay inay Jabuutaawi ka war, waa meel block la isku hayo wey. Marka dadkan ayagaa kala bixi doona ma dhowna insha Allah. Dee maanta kiisa qolbuu soo furtay, codkiisa Siciid waa dhegeysatay. Wuxuu yidhi waa u xiisnay ina Cambaashe noo soo laabay inaad ergacaliye, caaqilkeenna iyo nabadoonkeena waa ina Cambaashe. Jaamac Siyaad oo dhanna waxay aaminsan yihiin rasuulkooda inuu ina Cambaashe yahay. Marka ina Cambaashena wuu soo laabanaya, waa la kala celinayaa. Inta waxay idinka dhiman lahaayeen ina Cambaashe idin soo laabtaa ka fiican Dhulbahanta. Wabillahi tawfiiq, wana ka bax.
Odaygaan mayg buu qaatay oo Sheekh Shariif u qaatay. Wuxuu yidhi qoftii neefsanaysa ha iska neefsato, doorasho qof iyo cod ah waa la qabanaa, dadka diidanna ha lala tashan maayo.
Waana loo talinayaa adkaat.
Waayahay, halkaasaan ka jiidaya marka waxay noqotaba. Waayahay.
Sii daabe.
Horta odaygan xunkaa meesha saaran waa Muuse Hebel Yalaxow sama odayga la oran jiray. Odaygan horta oday Muuse Suudi Yalaxow baa la dhahaa.
Alxaaj Muuse Suudi Yalaxow, haa, Alxaaj buu ahaa.
Oo oday fadhiida horta siyaasadna ma yaqaan. Diqsin baa saa meel kasta ugu warro. Odayga hadda ka hor inta meesha hor istaaga lahaa, soo bax aryaha, soo bax Farmaajo, soo bax Maxamedow, soo bax. Soo odayga oran jiray maaha. Asagu sanad Ilaahay keeno, Ilaahay keeno iyo sanad kastaba albaabku taagan yahay, qof unbuu ku hayaa soo baxa. Dee Sheekh Shariifna horta waa nin madaxweyne soo noqday oo xogaha siyaasadda aad u fahansan, inkastay laba dameer yihiin labaduba oo waxba isdhaamin. Waa dameer iyo dameer iyo dhashis weeye labaduba, waa laba oday oo fadhiida. Marka odaygan horta dee hadday ayagu isqabsadeen ama uu ku dhegan yahay ninkaas Shariifa, waa caadi, waa loo anagu waa ku raaxaysananaa. Lafa geli ayagaa la isku jabiyaa baa la yidhi, in Hawiyuhu isqabsadaan, dameeruhu islaayaan, fiilo wardhiig la fashilmato, meesoo dhan isla olasho, waa waxaan raadinayno wey, waa waxaan raadinayno. Darad arrimahaas waa ku raaxaystaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waayo odaygan waa oday waxa weeye dowladdiida, dowladda hore Farmaajona waa ninkii ku hayay soo bax, dee haddana in adeerkiiba soo bax ku hayaa iyo wixii kaleba oo la socday. Aad baan u soo dhaweynaynaa horta arrintaas ayadaa. Oo oday doqor odaygaan ino maasiga maan ka horgeyno annagu soo mid la oran jiray Yuluxow samanin Ciise Yuluxow.
Maya, hadda Xasan buu taageersan yahay Shariifka iyo mucaaradku u jawaabayaa. Hadda odaygu Xasan buu dhinaca ku hayaa.
Maxasan buu taageersan yahay, waxba maaha.
Xasan buu taageersan yahay.
Dameer taageerista.
Doorashaan qabanaynaa buu yidhi, waxaan hadlayana waa iska hadleen, ma garat.
Maya, fiil wardhigay horta iyadu ma taqaan qabiile. Waxaas oday waxaa haysta dhiig miirataa oo tuuga oo qabuuraha qotaa oo Ilaahay islaamka ka furtay oo hadda waxa weeye wax meel walba ka tugsanaya. Marka kan laftiisa waxaa ma siinaya dhowr bar markuu taageero aryaa soo bax Xasano oo isagoo dhaha arki doona, ma garata? Waxaan waa iska dameero, siyaasadna male, ismana baritaaraan, ma garata? Taa markii laga tago, nimanka la waa isku laayeen la yidhi Laascaanood oo la yidhi qaad bay isku qabsadeen inay Afdille iyo inaa ninka la odhan jiray ina Jabutaawe.
Jabuuti ah.
Dee arrintaas waa khalad baan leeyahay anigu, waa arrin aad u khaldan weeye arrintaasu, 100% in qaad la isku qabsado waa weli lama nin walbaantaa qaad isku qabsadaan. Dee arrintaas waa arrin fool xun.
Ma Dhulbaanta ma waa in Afdiila
Midda kale
Qalaf adaa ku haysta inaf diilo ma Dhulbaanta inaf
waa Isaaq waay.
ma Isaaq waa in Afdille
diilo waayo.
Ciidagale inaaf dilna waa ciidagale.
Waa ciidagale.
Ciidagale maxaa Laascaanood keenay marka?
Waayo dee ninka ciidagalaha Laascaanood waa khalad taas. Inaad fiiri nimanku runta waa in loo sheego, nin Daarooda khaladkiisa waa loo sheegaa. Eeg, inaa Jabuutaawe waa nin waxa weeye aad dhaqaale u geliyay meesha, waa nin xaajiya, waa nin laandheer laandheer leh, weliba wiilkaas abtigaa u nahay, hataa majarteen nahay. Marka wiilka abtiga u nahay dee oday xuna oo ciidagalaha in lagu soo dhiso hoolif leh oo beester baasdhala iyo midgaana in lagu soo dhiso waa khalad. Marka waxaan leeyahay nimankaas waa khaldan yihiin, 100% waa khaldan yihiin. Waa inay waxaan dib uga joogsadaan, waa in la saxo bahasha, waa in ma garanaysaa ninkaas afaarihiisa iyo qaadkiisa iyo hawshiisa loo fasaxo weeye sida caadiga uu meesha ka laandheereeyo. Haddii kale Dhulbaantow dee ma garanayo dee wixii miyaa nimankaa jaamacsiyaad ayagu waxa lagu xaman jiray inay aad iyo aad u jecel yihiin nimanka iyo door baa lagu xaman jiray, wixii bay ku laabteen nimanku dee ma garanayo. Nimanku ilaa hadda ma dhaqmin miyaa nimanku? Ma mayrmin miyaa nimanku? Haddaad wixiina ku laabataanna dee meeshiinan baa ku laabanaysaan hore, haddii kale dee si caadiya u socda oo ceebta naga day.
Khalafo, soo ma ogid calanka iyo qaadku isla socdaan, soo ma ogid?
Maxaa wada?
Maxamed Jabuutaawi, horta Maxamed Jabuutaawi waa nin maanta halgankii Laasacaana ka dhacay dhiig iyo maalba u bixiyey. Ninkaasoo naftiisu ku dagaalamay, maalkiisana wuu ku dagaalamay. Haddaad og tihiin wixii Laasacaana lagu xoreeyey 15-kii minid ee la sheegi jiray 15 minute, ciidamadii ninka iska lahaabuu ahaa Maxamed Jabuutaawi. Anu waxaan u aqaanaa xaqlaha maamulka SSC. Ha, waa xaq leh, asagaa xaq u leh.
Iyo horta wixii meesha ka wixii meesha ka dhacay horta.
Nin nin kula gargartami karo ma jirto. Intaa ma warbixinta inay dhameeyo. Maxamed Jabuutaawi nin Dhulbahantaa oo maanta maamulka SSC kula gorgortami kara ma jiro. Ninkaasu dhiig buu u bixiyey, maal buu u bixiyey, wuu ku dagaalamay, ilmihiisi baa ku dhintay, hooyadiis baa ku dhimatay Laasacaano, wuuna dhex jooga, wuuna ka dhex dagaalamayey. Ma u malaynayo nin Dhulbahanta ah oo maanta haddii dee la fiirinayo Maxamed Jabuutaawi la miisaan iyo la qiimo ah, wallahi inuusan Laasacaano joogin, oo bilaahi oo tallah inaysan iga ahayn inaa ninkaa iska faaninayo.
Aqoon-yahan, falanqeeyaha weyn, balse igu soo dhaweey, igu soo dhaweey.
Abdi waa ku siinaya Siciid oo hal cod baan siinaya hal mar ii
Waa kuu soo dhaweynayaa. Marka ninkii noocaas ahaa, ninkii noocaas ahaabaa waxaa lagu soo raray, lacag keenay ina Afdiinla nin la dhaho Iidoora, inay Afdiinla Suhuur waa ninkii naagtiis qabay weeyaan. Waa garanaysaan qaadka ugu badan ee waqooyiga keena.
Jigjiga kule daba diyaaradda daba kule.
Haa, waa dad multi millionaire. Last 30 days bay qaadka ka ganacsanayeen Ethiopia oo dhan ayagaa haysta qaadka la dhaho 571 iyo Diinle iyo Afdiinle iyo Suhuur iyo
Waa reer Samatar wey gabadhu, waa diyaarad bay leeyihiinba.
Ha, ma reer limited waay nimankaas. Ninkaa iyo naagta isqaba waa dadka Soomaaliyeed dadka ugu taajirsan bay ku jiraan. Saasay tahay, qaadkiisii baa waxaa la rabaa xoog in lagu keeno Laasacaano. Ninkii ina Jabuutaawi ahaana, maxaa la dhihi jiray, dhiilkaana Firdhiyaa qaatay, Firdhiyaa qaatay inuu in Afdiinle lacag ka qaato badan. Ina Jabuutaawi wixii halgan ahaa, wixii dagaal ahaa, wixii dadaal ahaa, wixii laandheeranimo ahaa, wixii kharash uga baxday, waa ninkii ugu horreeyey booliska Khaatuma markii la sameeyey mushaarka ugu horreeyey ninkii siiya isagoo ahaa the fairest guy. Bisha ugu horreysa anaa booliska mushaarkiisa bixinaya, way duuban yahay codadkiisu. Dhaqaalaha uga baxay ina Jabuuti, anu waxaan aaminsanahay ina Jabuutaawe waa xaqlaha maamulka SC. Cid ku ciyaari karta iyo cid ku khartami karta iyo cid eeddarre la soo aadi karta male. Sidaa codka ninka la yidhaha Muxsino.
Baastoolada isku ridi jirin baastoolada maanta 37 buu soo dhacayaa, 37 magaalada dhexdeedii.
Kayse ayadiisa saaka la dilay, qaab bay dhex istaagtay laba Jaamac Siyaada kala celinaysa, waa kan codkiisa. Ayadiisaa dhimatay.
Baastoolada isku ridi jirin baastoolada maanta 37 buu soo dhacayaa, 37 magaalada dhexdeedii. Firdhiyaan ku kala dhex jirin, garaad baan ku kala dhex jirin, caaqil baan ku kala dhex jirin. Waalidii Jaamac Siyaad halka isku dhammaatay. Meydku saasuu eriboodka u tuuran yahay. Saaka Jaamac Siyaad duf iyo galaangul buu iska dhigay. Weligeed ma dhicin Jaamac Siyaad Jaamac Siyaad ku duula, laakiin saaka waxay noqotay Jaamac Siyaad mijiqnaada isku laaya mijiqnaada. Waxaana noogu wacan ninka garaadku sheegaasaa noogu wacan. Xasan Sheikh daba ordaya, Danay daba ordaya, Firdhiye daba ordaya, Afuufu iyo Kenyaati daba ordaya, Etoobiya falanqaynaya, sidii tabliiq saa xaflad u dhex taagan, meel walba sidaa u dhex taagan. Kaasaa nala hadhay. Kaa haddaanu nahay Jaamac Siyaad, kaasaa nala hadhay. Wallaahi bayn jirin oo bilaahi bayn jirin oo tallaahi baysan u jirin. Ilaahay magaci waa anigaa dhaartay. Anu qadiyad khaatimaana ka tegin.